Salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysaa shabakadda Galen Media daawanaysaan. Magaciiguna waa Cisman Fantastic. Waxaa muuqanaysa in xiisad ay ka alloosmayso cirifka waqooyi ee dunida, Alaska. Diyaarado ay leeyihiin Ruushka iyo Shiinaha ayay Maraykanku sheegeen inay ka celiyeen kuwa oo rondooyin sameynayay. Haddaba fariin nooca ayay diraysaa tallaabada ay qaadeen Ruushka iyo weliba waddankaasi Shiinaha? Waa xubinta aynu ku dul istaagi doonno. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janaalkayaga, fadlan subscribe noo saar, la wadaag asxaabtaada.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag daawadayaal, taliska difaaca hawada waqooyi ee dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen inay ku guulaysteen inay ka hortagaan oo ay dib u riixaan diyaarado ay leeyihiin Ruushka iyo Shiinaha, kuwaas oo roondooyin ka sameynayay meel u dhow xeebaha Alaska. Waa markii ugu horreysay ayaa la tilmaamayaa oo si wada jira Shiinaha iyo Ruushka tallaabo noocaasa ay u qaadayaan. North waxay daboolka ay ka qaaday in diyaaradahaasi ay lahaayeen Ruushka iyo Shiinaha in markaasi aan la dhihi karin halis weyn ayay ahaayeen, laakiin waxa ay sheegeen inay ahaayeen kuwo ay ku xakameeyeen oo ay ku celiyeen hawada caalamiga ah oo aysan ku soo xadgudbin hawada waddamada Canada iyo Maraykanka. Canada iyo Maraykanka si wada jir ah ayay warkan ishaaca ay kaga qaadeen oo ah inay ku qasbeen diyaaradahaasi inay ku haraan waa kuwa Shiinaha iyo Ruushka ee qeybaha xuduudaha caalamiga ee hawada, waxayna sheegeen inaanu hayn wax halisa. Mas-uuliyiin sar oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka iyo Nord waxa ay shaaca ka qaadeen inay tahay markii ugu horreysay oo ay ka warhelayaan ama ay ogaanayaan diyaarado wada jir ah oo Ruushka iyo Shiinaha inay ruundooyin ka sameeyaan xeebaha Alaska. Ruushka wasaaraddeeda gaashaandhigga waxa iyana ay shaaca ka qaado ay xaqiijisay in roondo dhanka hawada ah ay ka sameeyeen hawada sare ee badda Bering, taas oo socotay muddo 50 daqiiqo ah. Shiinaha dhankoodana oo ay sheegeen, waxayna tilmaameen in tani ay tahay markii sideedaad oo labadaasi dal ay sameynayaan dhoolatus noocan oo kalea, laakiin tan iyo markii 2019-ka, laakiin ma aanun sheegin in dhoolatus noocan oo kale ah oo ay ka sameynayaan badda Bering korkeeda in markaasi ay jirto, oo ayna diideen inay ka hadlaan. Arrinta la yaabka leh ee markaasi tuhunka iyo walaaca abuureysa ayaa ah in diyaaradaha markaasi dhoolatuska ama roodooyinka ay ku sameeyeen waddamadaasi Ruushka iyo Shiinaha inay yihiin kuwo awood u leh inay xambaaraan madaxyada nukliyeerka. Ruushku waxa uu sheegay inaanun ku xadgudbin xuduudda dalalka Canada iyo Maraykanka, balse xuduudda ama jawiga caalamiga markaasi inay diyaaradahooda ay ka sameeyeen. Ruushka iyo Shiinaha waxay si wadajira u sheegeen umuurahan ay uga gol leeyihiin iskaashi caalami ah oo markaasi iyo xiriir toos ah oo ay sameynayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, cirifka waqooyi ee dunida ma xiisad dagaal ayaa muuqanaysa? Umuurahan oo idil waxay imaanayaan xilli dhanka kale Shiinaha ay ka caraysan yihiin tallaabada Maraykanka ay ku taageerayaan Taiwan oo ah inay gooni goosad ay noqdaan. Haddaba su-aalaha aynu isu weydiinayna waxay tahay, maxay tahay fariinta ay dirayso roondada wadajirka ah ee markaasi meel u dhow xuduudda Maraykanka iyo Canada ay ka sameeyeen waddamada Ruushka iyo Shiinaha? Fariinta koowaad waxay tahay waa fariin siyaasadeed oo xooggan oo ah in labadaasi dal aysan qarin karin, islamarkaana ay u furan yihiin in mustaqbalka ay sameynayaan oo aysan ka baqaynin ku dhawaaqista iskaashi military oo wadajir ah oo ay sameynayaan. Waxaa kaloo ah fariinta ay dirayaan cabsi iyo walaac markaasi ay ku abuurmaysaa NATO iyo Maraykanka.
Haddaba Maraykanka, maadaama haatan uu arkayo dhaqdhaqaaqa Shiinaha ee ku aadan inay si toos ah ay isu garab istaagaan oo iskaashi la yeeshaan waddankaasi Ruushka dhanka militariga, ma ka laaban doona go'aanka maamulka dalkaasi Maraykanka ee Aqalka Cad ay ku taageerayaan dalkaasi Taiwan? Waa su'aal muhiima. Haddaba daawade, gabagabada su'aasheeda waxay noqonaysaa: adiguna maxaad aaminsan tahay, fariin noocee ah ayay diraysaa dhoolatuskan ama roondada sida wadajirka ay u sameeyeen wadamada Ruushka iyo waddankaasi Shiinaha?
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Waa hagaaga daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubinteeda koobneed ee ku aadan fariinta ay dirayso dhoolatuska ama roondada sida wadajirka ay u sameeyeen Ruushka iyo Shiinaha ee ku aadan xeebaha Alaska.